Alxamdu lilah, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, allahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Ilaahay baa mahadle tabaaraka wa tacaala inoo saamaxay inaan fadhigan maanta aan ku kulanno insha Allahu tacaala. Alxamdu lilah walaalayaal, waxaan ku bilaabanaynaa insha Allahu tacaala ducadii nabigeenna calayhi salaatu wassalaam marka uu Ilaahay baryayo uu ku ducaysan jiray: Allaahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudaami wa min sayi alasqaam. Annaguna waxaan leenahay: Allaahuma inaa nacuudu bika min albarasi waljudaami waljunuuni wa min sayi'i alasqaam. Ilaahu waxaan kaa magan galay, buu nebigu oran jiray sala Allahu calayhi wasalam, barastu inay igu dhacdo, amba inuu ihaleelo cudurka judaamka ah oo fida, amba uu igu dhaco cudurka waalida oo maantalka iyo maskaxda ku dhaca, amba uu ihaleelo cudurrada xunxun, buu oran jiray. Waxa xunxun oo dhan, cudurrada oo dhan buu isku daray. Wuxuu ihi: wa min sayi alasqaam, maradada xunxun oo dhan baan kaa magan galay. Maradada xunxun waxaa ku jira daacuunka, waxaa ku jira aidiska, waxaa ku jira saasiga, waxaa ku jira cudurkan corona viruska ayaa ku jira iyo wixii la halmaala. Marka intaasba nabigeenu Ilaahay buu ka magan galay tabaaraka wa tacaala. Waxaan leenahay: bismi illaah aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa'i wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay magaciisa ayaan magan galnay, dhibaata ayna la socon shay cir iyo dhul jira midkoodna, Ilaahaasoo maqal badan cilmi badanna leh tabaaraka wa tacaala. Ilaahaa baan magan gallay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waxa aan tala saarnay Ilaahay. Ilaah la tala saartana, wax la tala saarto, axad la tala saartana waxaa ugu nicmad badan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Okay, intaas kadib walaalayaal, insha Allah waxaan ku jirnaa marxalad adag oo ay ku sugan tahay bashariyaddu. Bini aadamkao dhan baa ku sugan marxaladan aadka u adag. Waa marxalad aan isleenahay saddex arrimood baa dibadda usoo ambabaxay. Arrinta koobaadi waxa weeye dacfu linsaan. Insaanku intuu dooni xoog ha yeeshee inuu itaal yar yahay. Waxaa meeshaa ka caddaatay kitaab uu qoray William Julian Huxley 1941-dii, oo uu ku tilmaamay insaanku inuuna u baahnayn Ilaahay. Uu yidhi: alinsaanu yaquumu waxdahu aw yaxyaa waxdahu. Insaanku keligii buu ismaamuli karaa, wuxuu uga baahan yahay samada iyo Alla iyo ma jiro qooq. Kadib waxaa la qoray 1944-tii kitaabkii kitaabka kasoo horjeeday oo ay iskugu tageen rag badan oo magaca iska dhow yihiin William Huxley oo kale ah. Waxay qoreen: alinsaanu yaquumu laa yaquumu waxdahu. Insaanku keligii wax ma qabsan karo. Insaanku wuxuu u baahan yahay cinaayadda samada, Ilaahay buu u baahan yahay tabaaraka wa tacaala. Markaas waxay yidhahdaan culummadu qarnigii 19aad wuxuu ahaa qarnigii qooqa, qarnigii bini aadamku uu qooqay ee uu gaadhay darajad uu u bixiyey waa laga maarmi karaa Ilaahay, ilaa uu Nietzsche ninkii la oranayey ee filosoofka ahaa ee Jarmalka ahaa uu soo baxay oo uu qoray maaragtay ciwaankii ahaa maata alilaah, Ilaahay uu dhintay subxaanahu wa tacaala, isagoo arrintaa ula jeeda inay bini aadamku dhaafeen marxaladii diinta iyo inaa Ilaahay loo baahan yahay iyo inaa loo baahan yahay in maaragtay quwad ruuxiya oo la tala saarto inay jirto. Wuxuuna ku qoray maaragtay markuu qorayay uu yidhi: walinsaaniyatu tashiicu janaasatahu. Bini aadamkuna waxay ka qayb galayaan janaasadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Subxaanah, Ilaahay waxaa lagu tilmaami karo ma aha dhakeena. Marka halkaas waxay ku tusaysay bini aadamku inuu gaadhay darajatul qooq.
Qur-aankana ku qoran tahay ina alinsaana layadqaa, goorma? An ra'aahu istakhnaa. Insaanku uu qooqaa, bini aadamku uu isbidaa. Goormuu isbidaa? Goormuu qooqaa? Markuu is yidhaahdo waxaad gaadhay darajad aad ka maarantid wax walbaba. Marka halkaas waxay ahayd marxaladda, marxaladii koowaad bay ahayd. Marxaladii labaad waxay ahayd 1900 iyo waxaan jeeda qarnigii 20aad. Waxaa loo bixiyey qarnigii qalaqa, qarnigii siraaca, qarnigii isdoondoonka, qarnigii israadcaynta, qarnigii waxaa runa cilmiga mise waxaa runa diinta. Culimo badanna waxay u janjeersameen diinta, culimo badanna waxay u janjeersameen caqliga iyo cilmiga. Marka dood weyn baa socotay qarnigii 20aad oo jaamicadaha ugu waaweyn Yurub iyo Maraykanka socotay iyo dhulka cilmi baarista ah. Aqoon-yahankuna labadaabay u kala baxeen, khaasatan aqoon-yahanka cilmiga astronomiga. In badani waxay idhahdeen laa ilaah, ilaah ma jiro, adduunkan insaanka ugu xoog badan, isagaa ugu caqli badan, isagaa maamuli doona. Qaar badanna waxay lahaayeen meeshaas waa lagu jebi doonaa ee han ka soo noqonno. Cilmiga falagu wuxuu inoo sheegayaa in ay jirto waraa'a hada alkown alraa'ic, kownkan quruxda badan ee jamiilka ah ee xooga badan, ilaah xoog badan baa ka dambeeya tabaaraka wa tacaala. Qarniga 21 oo iminka bilaabmay waxaa la sii sheegay culummada mustaqbalka, culummada tanabu'a, culummada ka waranka taariikhda waxa soo socon doona, waxay ka warameen insha Allahu tacaala, waxay ka warameen in ay yidhaahdaan qarniga 21 wuxuu noqonayaa qarnigii diinaha. Wuxuuna u bixiyey axad alculamaa, culummada anthropologiga ah, qarnul adyaan, xagga uu Muraad Hoveman uu ka yidhi qarnul islaam, waa qarniga islaamka. Marka ikhwaanii fillaah, waxaan uga jeedaa waxa weeyaan sababtu kownkan maanta waxyaalada keenaya waxaan aan arkayno, as'iladan aan arkayno, su'aalahan aan arkayno, waxaa ugu horreeya waxa weeyaan dadka bini aadankii waxay isbideen in ay Ilaahay ka maarmeen, laakiin Ilaahayna wuxuu tusayaa fi lxayaat inay yihiin dad bini aadana oo daciifa. Qur-aanka waxaa ku qoran wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay markuu qofka bini aadanka abuuray wuxuu abuuray daciif. Dowladda Jaynahaad arkayseen, inkasta iminka ay dhammaysay nataa'iij gaadhama ay dhammayne. Talyaaniga waxaa ka dhacay baad arkaysiin. Maraykan waa dowladda saddexaad ee dhibaatadu haysato. Jarmal waa dowladda afaraad. Isbaniya waa dowladda shanaad. Iiraan waa dowladda lixaad. Waxaasoo dhan waxaad arkaysaa inay awoodo waaweyn yihiin, laakinahum amaama hada almarad waxay noqdeen binisbati laa shay. Shawaaricdii adduunyada oo dhan ayaa faaruqa, suuqaqii adduunka oo dhan baa faaruqa. Dowlado ayaa soo rogay bando, adduunyadii waxaa lagu soo rogay bando, cadowga lala dagaalamaya ee bandooga ana lama arkayo. Haadihi ishkaaliya. Marka bini aadamku wuxuunan ku talagelin ayaa haleelay weeyaan maanta waxa dhacay. Arrinta koowaadi waa taa weeye. Arrinta labaad waxa weeye qumuud baa jira. Cudurkan amba jiradan halkee ka soo abuurantay? Waxaa jira war dul yaalla miiska oo ah waa firiis ka yimiday Jaynaha, iyo waxaa jira war miiska hoos yaalla oo ah waa wax la sameeyey. Dood fara badan baa ka socota. Aqoon-yahanka waaweyn, khaasatan culummada aan dhakhtarada ahayn iyo culummada aanan ahayn diinta ee loo yaqaano filosofiyada, mufakiriinta, mukhaabaraadka, khubarada warka qarsoon dadka dabagura, weli haddaa warkaa way ku maqan yihiin. Wax badanna way ifiyeen, laakiin waxay leeyihiin waxbaa inaga maqan. Waxbaa ka dhacay gobolka California mar, waxbaa ka dhacay Afghanistan. Maxaa keenay in Daalibaan lala heshiiyo? Su'aalo badan baa isweydiin leh. Marka waxbaa dhacay, waxaan dhacay baa la doondoonayaa, meelahaabay wax ka soo baxeen, idan waxbaa la qarinayaa. Arrintaasina iyaduna way jirtaa. Arrinta saddexaad baa jirta. Arrinta saddexaad ee jirta waxa weeyaan, marka maanta uu yimiday jiradan iyo cudurkan, sideen ula dagaalanaa? Markii la galay waxaa laysku waafaqay dhowr shay. Waxaa laysku waafaqay dawo lama hayo ilaa iminka. Dawooyin, inkastoo dawooyin la sheegsheegaya, tii kaneecada wax taraysa, waxyaala caynkaas, laakiin lama hayo ilaa iminka. Labo, lama hayo taglaal arrinta laga hortagi karayo. Idan maxaa xalaa? In guryaha la fadhiyo. Guryihii markii la tagay ee la fadhiistana mashaakil ijtimaaciya dhacay, war maanta inaga wari doono. Mashaakil nafsiya dhacay oo psychological, cudurro kala abuurmay. Mashaakil waxaa dhacay iqtisaadi ah oo dhaqaalaa dhacay. Mashaakil waxaa dhacay fikri ah.
Mashaakil waxaa dhacay ideoloji ah, problemyo kaloo cusub oo maradkan koronaga natiijadiisii khayra mubaashirka ahayd baa iyaduna abuurantay. Markaas waxa weeyaan arrimahaasi waa waxyaalada aan leenahay, waa waxa maanta inoo muuqda. Waxa weeyaan walaalayaal, islaamku marka uu solution soo bandhigayo, islaamku solutionkiisa waxaa dhahdaa waa xuluulun mutajadida, waa xuluul waqtiga la cusboonays, waqtiga la socotaa. Limaada? Maxay waqtiga ula socotaa? Dadkeenna waxaa ka maqan fiqhi uu baadhay Sheekh Raysuuni xafidahullah iyo culimo kale oo islaama. Fiqigaas muxuu yahay? Waxay baadheen, waxaa jira fiqiga islaamku wuxuu dhex maraa afar daraf ama afar meelood ayuu dhex maraa. Meesha koowaad uu fiqiga islaamku dhex maro waxa weeyaan waa naska, naska Ilaahay uu soo dejiyey oo ah nas la falgala zamanka iyo makaanka. Naska Ilaahay uu soo dejiyey tabaaraka wa tacaala oo zamanka iyo makaanka loogu talagalay inuu la falgalo, maadaama uu yahay diintii waaraysay, halkan bay noo taallaa. Hadday xadiiskii rasuulka tahay oo qur-aanka fasirayay iyo asalkii oo ah qur-aankii, labaduba halkan bay inoo yaallaan. Arrinta labaadi waxa weeye alwaaqicu almutajadid, waaqica iscusboonaysiinaya. Oo waaqicu maxaa ka dhalanaya? Waaqica waxaa ka dhalanaya su'aalo. Su'aalaha waaqica ka dhalanaya ayaa la weydiinayaa, naskaa la weydiinayaa. Naska ayaa laga leeyahay, maxaad u haysaa problemkan maanta dhacay, maxaa la samayn karaa ayaa maaragtay ayaa meesha lala imanaya. Arrinta labaad waxa weeyaan maaragtay meesha taalla waa ninka faqiiha ah ee mujtahidka ah ee caalimka ah ee arrintan inuu ka jawaabo, alxamdulilah loogu talagalay weeyaan. Ninkaasi waxaa dhahdaa waa wasiidka u dhexeeya waaqica su'aalihiisa iyo naska jawaabtiisa. Waaqicana su-aashuu ka soo qaadayaa, naskana wuu ka hadlisiinayaa, markaabuu xalkii soo bandhigayaa. Afar waxa weeyaan, afartu waa hadafka oo ah bini aadamka, shacbiga, dadweynaha diintan Ilaahay u soo dejiyey tabaaraka wa tacaala. Walidaalika diinteennu waxay kaga duwan tahay diinaha kale. Waxa weeyaan islaam marka laga hadlayo maaha nidaam duquusi ah, nidaam diini ah maaha islaamku. Islaamku maaha nidaam kahanuuti ah, nidaam wadaada ah maaha. Islaamku maaha nidaam daraawiish ah maaha. Islaamku maaha diin indhala-aan lagu galo, indhala-aanna lagu dhex joogo, indhala-aanna lagu dhex fadhiyo, indhala-aanna loogu dhex dhinto. Laysa alislaamu kadalika. Waxaad ogtihiin Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ah nebi Ilaahay uu doortay oo ku jira ululcasmi min arusul, afdalu rusul ah, rususha kuwa ugu fadli badan ah nabigeenna kadib sala allahu calayhi wasalam. Nebi Ibraahim Ilaahay buu la dooday, wuxuu ku yidhi: "Rabbi arinii kayfa tuxyi almowta." Ilaahow waxaad i tustaa sideed u noolaysaa wixii dhintay. Halkaa cilmigaa su'aal baa ku jira ama laba su'aalood baa ku jira. Su-aasha koowaadi waxa weeye, Ibraahim calayhi salaam muu oran: "Rabbi hal tuxyi almowta?" Ilaahow maad noolaysaa? Hal taqdir an tuxyi almowta? Karti ma u leedahay inaad qofkii dhintay soo celisid, sidii Fircawn oo kale, amba sidii Namruud oo kale, amba sidii maaragtay Quraysh oo kale, amba sida gaalada oo kale? Mu oran. Uu rumaysan yahay. Maxaana u daliila? "Awalam tu'min? Qaala balaa." Waan rumaysanahay buuri inaad soo celinaysid, laakiin waxaan baarayaa waxa weeye kayf, sideed u soo celinaysaa? Marka muxuu Ilaahay ku yidhi? "Arinii, itus, kayfa tuxyi almowta, sideed u noolaysaa wixii dhintay." Waa cilmu tashriix, waa cilmigii gowraca. Waxa weeyaan waxaad hor dhigtaa Ilaahow si cilmiya oo saynis ah sidaad wax u noolayn kartid, iqanci ayuu Ilaahay ka leeyahy tabaaraka wa tacaala. Ilaahay warkaa waa ka amraya: "Fakhud arbacatan min atayr", afar shimbirood qaad oo gowrac oo isku dardar oo buuraha kala dhig, kadibna u yeedh, waxay ku imanayaan iyakoo duulaya buu Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waa kornay aclamu, iminka cilmi buu yeeshay, iimaan maaha, aqoon baa u kordhay ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Culummadu waxay dhahdaan in la isweydiiyo su'aal ma ba'no, laakiin su-aashaadu waa inay ahaato su'aal manhaji ah, methodology oo cilmi ah. Su-aal la iska weydiinayo un maaha. Ilaahay ma karaa maaha, Ilaahay uu karaa, siday yidhaahdeen Maaragtay reer Nebi Ciise maa'idada, hal yastatiicu rabbuka an yunazila calayna maa'idatan min asamaa? Ma karayaa ilaahaagu, Nebi Ciisow, inuu noo soo dhaadhiciyo xeedho samada, inuu nooga soo dhaadhiciyo? Hal yastatiicuda ma aha luqadeenna iminka annagu aan ku hadlayno, ma karaya, ma awoodaya ma aha. Wax weeyaan Ilaahay maan weydiisanay, ma noo soo daadejinaya oo mana aqbalaya inuu noo soo daadajiyo bay ujeedeen, leanna waa mu'miniin bay ahaayeen. Ilaahayna waa ka subxana wa tacaala arrintaas uga jawaabi doonaa. Su-aashu waxa weeyaan idan walaalayaal, jawaabtu waxay ku xidhan tahay manhajiyadda aan raacno oo waxaa loo yaqaano alqalaq alcilmi almanhaji. Qofka daaciga ah, qofka mufakirka ah, qofka faqiiha ah wuxuu ku nool yahay stress. Stress diiniya maaha, waa stress scientific ah, waa stress isweydiin ah. Maxaa xal ah? Bini aadamkani xal bay u baahan yihiin. Maxaa xal loo soo bandhigi karaa baa la isweydiinayaa. Marka mufakiriintu, aqoon-yahanku, dhakhtaradu shaqay ku jiraan, wadaadada fiqiga yaqaanana diinta ka barayaan, laakiin dadka mufakiriinta iyo falaasifadu waxay isweydiinayaan mal xal problemkan dhacay, halkee xal looga keeni karaa? Min ayn, halkeen xal uga keennaa? Waa su-aashaas waxa weeyaan. Walidaalika islaamku uu ka duwan yahay diinaha kale. Diinaha kale waa arwaax, waa diin ruuxi ah, waa ilaahiyaat, laakiin islaamku waa diin iyo nolol. Addiinu walxayaat weeye, waa diintii iyo noloshii, waa diintii iyo noloshii. Marka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey islaamka liajli alxayaat, maaha liajli ruux. Walidaalika islaamku wuxuu leeyahay qawaaniin, baynamaa Injiil iyo Kristanku ayna lahayn qawaaniin. Islaamku qaanuun buu leeyahay, xeer buu leeyahay. Xeerka wuxuu leeyahay qoyska, xeerka wuxuu leeyahay wax iibka, xeerka wuxuu leeyahay maaragtay dhagarta, xeerka wuxuu leeyahay maxaan ku dhahdaa dhaxalka, xeerka wuxuu leeyahay dastuuriga, xeerka wuxuu leeyahay xidhiirka guud, xeerka wuxuu leeyahay xidhiirka hoose ee gaarka ah. Wuxuu leeyahay alaaf maaragtay kutub oo laga qoray alfiqhu. Fiqhiguna waa alqaanuun, waa qaanuunka islaamka weeyaan. Marka islaamku waa diin iyo qaanuun. Islaamku maaha diinun rumeyn un maaha, waa qaanuun. Islaamku maaha diinun, waa cilmi. Islaamku waa aqoon, waa aqoon la barto oo kobacda oo waqtiga la socota oo qur'aanku uu ku korinayo, uu ku kobcinayo. Walidaalika akbar alaayaat fi lqur'aan waxa weeyaan fandur, eeg weeyaan, undur, eeg. Cilmiguna waa maxay maanta? Waa eeg. Cilmigu maanta waa maxay? Waa baadh. Cilmigu maanta waa maxay? Waa fiiri, waa tadabbur, waa ta'amul. Cilmigu waxa weeyaan awalam yanduruu fii malakuuti asamaawaati walard, malakuutka samaawaadka oo dhan iyo dhulka may fiiriyaan? Muxuu sameeyey Darwin markuu baadhayay insaanka asalkiisa, amba sax amba qalad ha keenay? Muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey inuu dhulka maray, uu baadhay. Wuxuu sameeyey siiruu fi lardi fanduruu kayfa bada'a alkhalqa. Dhulkuu socday siduu u baadho qofku halkuu ka soo bilaabmay, kownku halkuu ka soo bilaabmay. Marka dadku waa inaa wax la baadho. Qur-aanku marka wuxuu leeyahay war madaxiinu inuu marna istaagin, laa yatawaqaf alcilm. Falyandur alinsaanu mima khuliq, falyandur alinsaanu ilaa dacaami, awalam yanduruu. Waxaas oo dhan unduruu, eega, mayna fiirinayn? War fiiriya waxaad cunaysiin, waxaad cabbaysiin. Idaa maaragtay unduruu ilaa thamarihi idaa athmar, mudhuhu markay soo baxayaan mudhaha eega, say geeduhu u soo baxaan. Cilmu nabaat, cilmu aljibaal, cilmu maaragtay bixaar, cilmu alard, cilmu alanhaar, cilmi kasti oo adduunka jira Ilaahay wuxuu inaga leeyahay laabudda min albaxs, waa inaad baadhaan. Marka hada huwa alqur'aan. Qur-aanku ma aha kitaabku leh caqligaaga xidh oo aamus, laa, lam yaqul lana hada kalaam Allah tabaaraka wa tacaala. Ikhwaani fillah, haddaba waxaan ka hadlaynaa maanta waxa weeye waa xalal cusub. Waxaan rabaa inaan iniin soo bandhigo xalal cusub. Xalal waa xal lagaga hortagi karayo cudurkan. Ina waad maqasheen, ina ma aad maqal. Xalalkaa waxaan ka soo saarayaa maankayga oo aan la kaashaday kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qur-aankan baa la noolaaday. Marka noloshii aan qur-aanka la noolaaday, xalashii aan ka soo saaray yaan iniin soo bandhigayaa. Marka waxaan leenahay waxaan raacaynaa lix fiqhi, lix fiqhi oo culimmadeenu ay dhigeen laakiin la shaqaysin inta badan. Fiqiga koowaad waxaan raacaynaa fiqhu lmaqaasid, nusuustan Ilaahay uu soo dejiyey ujoodooyinkay u soo degeen ayaan eegaynaa. Aayadahan qur-aanka ee kitaabkan ku qoran Ujeedooyin bay u soo degeen, maqaasid bay leeyihiin, ahdaaf bay leeyihiin, qaayaad. Qaayaadku waxa weeyaan hadafka hadafkiisa, yacni objectiveka objectivekiisa iyo risaaladda, missionka islaamku u yimid maxay tahay? Ibn Alqayim raximahullah wuxuu ku yidhi axada kutubihi, shareecadda islaamku waxay u imatay dhammaanteed, waxay u imatay, waxay xaqiijinaysaa danta bini aadamka adduunka iyo aakhirada. Islaamku siduu u dhan yahay buuri, siduu u dhan yahay shareecaddu waa maslaxad, waa interest, waa raxmad, waa xikmad, waa cadaalad. Siday u dhan tahay shareecaddeenu afartaa kama baxayso. Ibnu Taymiya raximahullah isaguna wuxuu yihi shareecadda islaamku waxa u imatay inay xaqiijiso maslaxadda amba ay buuxiso, inay naga burburiso, naga hortagto xumaanta amba ay yarayso. Waxaasi waxa weeyaan shareecaddani waxa u imatay waa taa weeyaan. Arrinta kale, Alciz ibn Cabdisalaam wuxuu yihi shareecadda islaamku waxa u imatay inay dadka u xaqiijiso masaalixda dhow iyo tafog. Shareecaddu se u idishahay wuxuu yihi imaa jalbu maslaxa, wanaag bay kuu soo jiidi, aw dar'u mafsada, ama xumaan bay kaa hor joogsani. Wax kale shareecaddu maaha fii nusuusiha. Marka fiqhiga la dhahdaa fiqhu lmaqaasid, maada taqsidu alaaya, aayaddu maxay doonaysaa, xadiisku muxuu, ma aha naska inaad akhridid, limaada, muxuu Ilaahay aayaddan u yidhi, caqliga markaa shaqaynaya. Fiqiga labaad waxaa la dhahdaa fiqhu lmuwaasana, waa waxa laysku miisaamaya. Maanta waxaa laysku miisaamay, ma waxaan xidhnaa miskiidka mise waxa aan miskiidka waan daynaayo waan ku tukannaa, koronagana waan kala qaadnaa? Waa laysku miisaamaya. In miskiidka la xidho waa khatar oo Ilaahay baa ka dagaalamay. Waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wa saca fii kharaabiha. Guriga Ilaahay in la xidho oo la kharaabiyo, waa in cibaadadii laga joojiyo, waa xaaraan weeye. Laakiin haddii gurigii Ilaahay la furo, hadduu cudur ka faafayo oo bini aadamkii miskiidka ka faa'iidaysan lahaa oo ku dhimanayo, maxaa la horraysiinay? Xaqu lxayaat am xaqu tadayun? Marka waxaa la miisaamaya fiqhu lmuwaasana, labadan shar, sharka miskiidkaoo la xidho iyo miskiidka oo la furo lagu tukado, waxa ka dhalanaya keebaa culus? Almafsada miyay culus tahay mise taxqiiqu maslaxa ayaa culus? Baa laysku miisaamaya maslaxaddii, bal waxaa laysku miisaamayaa mafsadadii iyo mafsadadii, labadii dhibaato keebaa culus, ahwanu, keebaa acdam ah, keebaa culus, keebaa fudud, si aan u qaadana ta fudud, ta weyn uga tagno. Hada cilmun kaamil weeyaan oo dhahdo fiqhu lmuwaasana. Waxaan isticmaalnaa fiqi saddexaad oo dhahdo fiqhu alawlawiyaat, fiqiga kala horraysiinta. Hadday arrini arrin ka hor imato, keebaa la hor qaadanaya? Matalan waxaa isku hor yimiday miskiidka oo la furo iyo waxaa isku hor yimiday miskiidka oo la xidho, oo ah in dadku ay bukoodaan, ay jiroodaan, uu cudurku faafo, uu dhinto, dadku ay dhintaan, iyo miskiidka oo la xidho dadku haraan, keebaa awla ah? Waxaa iska hor imatay xaqu lxayaat iyo xaqu lcibaada. Qofku inuu Ilaahay caabudo xaq buu u leeyahay, waana waajib. Inuu qofku noolaadana xaq buu u leeyahay, waana waajib in la nooleeyo intuu Ilaahay geeridiisu u imanayso oo Ilaahay oofsanayo. Idan maxaa keebaa horeynaya? Waxaa horeynaya xaqu lxayaat. Man axyaaha fakaanama axya annaasa jamiica. Arrinta afraad een ka baadhayna waxa weeyaan fiqhu takhyiir. Marka wax la bedilayo ee caalamkan aan ku nool lahay dhibaata imato, sidee wax loo bedelaa? Sidee dadka loogu xaliyaa problemyada? Sidee wax looga hortagaa? Fiqhu takhyiir, sidee wax loo bedelaa? Halkee wax laga bilaabaa? Horta waxaa laga bilaabaa fikirka dadka, maskaxda laga saxaa, madaxoogaa la weyneeyaa, caqligoogaa la dhisaa, kadib waxaa isbedela dhaqankooga, kadibna waxaa dhasha natiijadii. Laakiin haddaad dad ka tirahdid guryaha fadhiya adoona qancin, dadku ma qancayaan. Laabud dadka bini aadamka oo dhan waxaa la sameeyaa, dadka waxaa dhahdaa amba xoog baa lagu xukumaa, amba iyakaa la mas'uuliyeeyaa, la responsibiliteeyaa, iyaka madaxoogaa la koriyaa, sida wadanadan reer galbeedku ay raacaan. Kanadoo kale waxay dhahdaa dadku guryihiina fadhiya. Boqolkiiba tirakoobka lasoo baxayo 75 dadku guryaha fadhiyaan. Yacni wadanada qaar 80% ayay gaadheen. Denmark oo kale dadka dibadda usoo bixi waayey. Marka dadkiibaa responsibility qaaday. Shiinuhu xoog buu ku fadhiisiiyey, waa la ammaanayaa, laakiin lama ammaanayo wadanada ku guulaystay inay dadkii ku fadhiisiyaan, inay mas'uuliyad, laanna way qanciyeen dadkii dantoodii, dantii dadka, dantii dalka, dadkoogii baa laga tusay. Fiqhu takhyiir, Takhyiiru alafkaar awalan, dadka madaxooga horta la bedelaa. Arrinta afraad, shanaad, waxaan eeganaa fiqhu lwaaqic. Waxaan dhacayaay realityga inteebu run ka yahay? Waxaan dad baa leh oo qoraya oon akhristay corona virus wahmi, corona waa been la sameeyey, wax kala adduunka la ilowsinaya, waxbaa dhacaya, waxbaa meel lagu kala qaybtamaya, dadka aqalada la gelinaya, waxbaa la dhamaysanaya, markaaba dadka la oran doonaa iska soo baxa, waxaasina bisha Abriil buu dhammaanaya. Walidaalika bay dhahdeen, wuxuu yidhi madaxweyne Trump bisha Abriil dhammaadkeega wax kastiba waa dhammaanaya. Ma runba sheekadaasi? Iddicaagaasi ma runba? Adilo maxaa loo hayaa? Laa. Marka ma jira mar la dhahdo corona virus? Ha u jira. Hadduuna jirin, dadka maxaa laynaya? Idan laabudda inaad tirahdo waa wahmi, waa been. Dadka intay telefishoonada soo fadhiistaan dadka u keenaya, maxaan ku dhahdaa, basal iyo toon iyo isku dardara oo iska cuno, suuqana iska meeraysta kale, iyo kuna waa been weeyaan. Dadka kale malab iyo waxaa isku dardara oo cuna oo magaalada iska gala, waxba nigama helayaan, basaga iska raaca, anugu aniga magaalada dhex socda, waa been weeyaan. Dadku waxa waa cilmu ishaacaat. Marka fiqhu lwaaqica ayaa iyaduna ah. Ugu dambaynta waxa weeyaan lixaad waa fiqhu lmucaalaja. Sidee wax loo daweeyaa? Waa fiqi buu islaamka. Markaad doonaysid inaad jiro daweysid, jiradaas ha noqoto maadi amba macnawi, ha noqoto mid bulsho ama mid siyaasadeed, ha noqoto mid dhaqaale ama mid fikradeed, ha noqoto mid diineed ama mid ilbaxnimo, ay shay ummad haysata haddaad rabtid inaad xal u keentid, waxaa jira fiqhi la raaco, waxaa loo yaqaanaa fiqhu lmucaalaja. Lixdaa fiqhi annagoo raacayna iyaan, ikhwaanii fillaah, aan leenahay arrintaas waa muhiim. Waxaan kale oon ilaaweyn inaan xasuusiyo inaan in yar ku laamayno fiqhu taariikh, taariikhda fiqigeyga, amba waxa loo yaqaano fiqhu sunan. Ilaahay adduunka markuu abuuray sunan buu dejiyey. Dagaalkii Uxud markuu dhacay oo Nebi Maxamed laga adkaaday sala Allah alay slam, markii hore iya ka adkaaday saxaabadu, nebigu wuxuu sameeyey dagaalka hab istraatiiji u galay ayna carabtu aqoon. Marka uu meeshii istraatiijiga dhigay, wuxuu halka dambe dhigay jeish 50 qofa. Buurta Uxud korkeega aada buu yidhi, wixii buurtaa ka soo maaragtay jeeraynaya ee kasoo weecanaya meesha ku haleela, ku gana maaragtay leebka, halkaa ha ku dhammaadaan. Markay arkeen qoladii dusha joogtay inay saxaabadii ay guulaysteen oo khaniimadii muslimiintu ay guranayaan, bay dhahdeen khalaas, waa la guulaystay, inan dhaadhiciya, maxaan sugaynaa? Khaalid bin Waliid baa arkay oo markaa gaal ahaa, halka dambu ka soo weecday, raggiina wuu soo laayey. Kadibna wuxuu ugu yimid nebiga meeshii. Wixii dhacayna waad ogeydeen in muslimiinta meesha lagu jebiyey, ilaa nebiga Ilaahay la dhaawacay, dhaawacyo halisa loo geystay, ilkihiisa, dhinaciisa iyo waxyaalo badanba loo geystay, hug lagu riday oo la ishaaciyey inuu dhiman gaadhay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala fiqhi dhan buu ka dejiyey. Fiqigaa waxaa dhahdaa fiqhu sunan. Marka ay ummadi jabto, see ula dhaqantaa jabista? Markay ummadi guulaysato, see ula dhaqantaa guusha? Markay ummadi wixii inay rabto inay guulaysato ay rabto, maxay samaysaa? Waxaa loo yaqaana altamaasuk addaakhili, in gudaha layska haysto, inaan dhinac qura loo wada jeesto, inay ummaddu ay cadowgaa quraata u wada jeesato. Hada yusamaa tamaasuk daakhili. Taaba adkaata. Walihada buu Ilaahay yidhi: qad khalat min qablikum sunanun fasiiruu fi lardi. Hortiin adduunyada waxaa soo maray sunan ee socda oo adduunka soo baada. Marka fiqu taariikhuna waa muhiim. Walidaalika dad fara badan waxay ka sheekeynayaan maanta masaajidda maxaa loo xidhayaa. Dad fara badan baa ka jirta, maxaa masaajidda loo xidhayaa? Ikhwaanii fillaah, in masaajidka la xidho saddex shay baa keensanaysa. Annakana waxaa inagu waajibay inaan aqbalno saddexdaa shay ee la keenay, inaan anakuna hay odhanno. Kow, bismi illahi raxmaan raxiim, awal waakhir. Arrinta koowaadi waxa weeyaan, ikhwaani fillaah, inaa miskiidka la xidho keensanaysa awaamir, amaro sax ah oon qaldanayn oo laa taacata limakhluuq aan soo gelin fii macsiyati alkhaaliq, oo ah inay dhibaato muxaqaq ah ay jirto. Markay hubiyeen dadkii waxaan shaqo ku lahaa, waxay ogaadeen inay xal tahay inaan meel la iskugu iman. Meeshaa suuq dheh, miskiid dheh, bas dheh, dhakhtar dheh, inaa meel aanan daruuri ahayn la iskugu iman ayaa la amray. Lianna cudurkan wuxuu ku faafayaa isku soo dhawaashaha, hintishada iyo qufaca iyo taabashada ayuu ku fidayaa. Marka waxaa ihi walyasacka baytuka, gurigaagu ha ku deeqo.
Markaa ta koowaad waa taa weeyaan. Inaa markaa waa muttafaq, ma aha diin un, kul aladyaan, kul adduwal, kul alcuqalaa, wixii maskax lahaa oo dhan baa saas ku waafaqay. Arrinta labaad waxaa jirta khawf baa jira, khawf, cabsi. Cabsiduna waa sabab keenta in miskiidka la tegin. Dadka qaar baa soo qoraya salaatul khawf baa jira, salaada khawfka ayaa jirta. Khawfkaasi waxa weeyaan waa marka dagaal lagu jiro, dadku waa isku khaldayaan. Laakiin culummadeenna sida Imaam Shaafici radia Allahu canhu wa ardaah iyo culummada kale ee muslimiintuba waxay muttafaq ku yihiin alkhawfu sababun maanicun min addihaabi ila almasjidi. Sabab kaa celisa qofka weeyaan fardiga xataa inuu miskiidka taga hadduu cabsanayo. Matalan alkhawf min asultaan, alkhawf min asultaan matalan, adaa cudur leh, waad ogtahay inaad cudur leedahay fadaya, waa khawf, waa cabsi. Dad baad ogtahay inay cudur leeyihiin, ha tegin. Alkhawf, cabsidu waa sabab ka celisa qofka in maskiidka la aado. Waxay keeni kartaa in maskiidkaba la xidho. Limaada? Lianna khawf fawt alxayaat, noloshii baa baaba'aysa. Fawt alxayaat, fawt waa khawf, waxaa laga baqay noloshii inay burburto. Arrinta saddexaad ee keensanaysa inaa masaajida la xidho waxa weeyaan, ikhwaani fillah, miskiidku waa meesha dadku ay aad wax u taataabanayaan. Culimo waan dhegaystay hadlaysoo leh miskiidku waa meel aan lagaba qaadin laha, gacantiibaa miskiidka gacantiiba dhulka taabanaysa, mid kalaa imanaya gacantiibuu taabsiinaya, mid kalaa imanaya gacantiibuu taabsiinaya, uu ku sujuudaya meeshii kii gacanta uu taabsiiyay hadduu 100 goor hadda ku sujuudaysaa, taabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa in nin quraata inuu qabasiiyo fii daakhil almasjid 10 ama 20 qof. Waa kow. Laba, albaabka laga soo galay laska furayo. Saddex, meesha weysada ee la tagayo, xamaamka la isticmaalayo, intaas oo dhan taabashaa ku jirta. Waxaas oo dhan waxay keenaysaa inay maskiidku uu noqdo meel ka badan meelaha. Waxaa la mid ah sinimooyada, waxaa la mid ah xero kubadaha lagu ciyaaro, meedaanada kubadaha lagu ciyaaro iyo wixii la halmaala, iyo kanaa'ista, waa isku mid waxaas oo dhan. Idan waxay taasi keentay sidaas. Walidaalika culimmadeennii hore see ula dhaqmeen cudurkii daacuunka la oran jiray ee Cimwaas ee ka dhacay Masar? Anagu waxaan maqalaa un hal qiso. Qisada aan badi maqala waxa weeyaan qisada markii Nebiga sala Allah alay wasalam, waxaan u jeedaa Cumar bin Khataab radi Allahu canhu, lagu yidhi ma tagaa, uu tashaday ee loo diiday inuu tago, ee uu amarkii qaatay, ee xadiiskiina loo keenay, uu fadhiistay. Laakiin laba qisadood oo kale ayaa jirta. Marka inaan intaa inaga warramo ayaan jecelahay. Qisadaas waxa weeyaan markuu cudurku dhacay, Cumar ibn Alkhataab waxaa xakumayay maaragtay waddanka Shaam nin la yidhaahdo Abi Cubayda Caamir bnu Jarax, amiinu hadi lumma. Waa ninkuu Cumar tamaniyey hadduu nool yahay inuu muslimiinta ku dardaari lahaa inuu isaga dhaxlo, Cusmaan iyo Caliya maaha, isaga u dhiibi lahaa dowladda islaamka. Ninkaasi maalintaa buu dhintay, isagaana madax ka ahaa waddanka Shaam oo dhan. Falastiin Cimwaasna uu ku dhintay. Halkaa markuu lagu haleelo dhintay, wuxuu doortay Cumar bin Khataab, uu u doortay arrintii Camr ibn Alcaas oo Masar xukumayay. Ku darsaa dhintaan iyadana xakum. Camr ibn Alcaas markuu yimiday arrintii uu eegay, uu fiiyu dhakashiida ka eegay, wuxuu yidhi: waxaan ku talinayaa anigu inaa dadkan la kala qaado. Kow, inaa buuraha lagu kala daadiyo, nin walba buur la geeyo uu tago, nin walbana keligii uu fadhiisto meel, inbaa dhiman inbaa hadhi, isdhex joogan baa lagu dhimanayaa buuri. Ee Camr bin Caas saa keena fikradda. Camr bin Caas markaa wuxuu geeyey muslimiintii oo dhan kala fidda buuri. Waxaa iska diiday ninka la dhahdo Camri ibni Abi Waathila Alhudali, amba waxaa yihi Sharaxbiil ibnu Xasana. Labadaa saxaabi radia Allahu canhum way diideen, sida maantaba qaar u diidayaan. Camr ibn Caas isagoo amarkiisii uu filiyey, isagaa amiira. Dadkiina marka ay kala fidsameen maxaa dhacay? Waxaa yimiday in ay caafimaadaan oo cudurkii uu soo yaraado. Idan cudurkii yaa xalliyey? Cudurka waxaa laga sheekeeyaa nafiru min qadarillah ilaa qadarillah, hagaan ku jirsanay. Iyaa xalkii keenay cudurka laga hortegayay? Camr ibn Alcaas baa keenay. Camr ibn Alcaas culammadu markay ka sheekeynayaan waxay idhahdaan axadu duhaati almuslimiin, dadka muslimiinta ee taariikhda soo maray dadka ugu maskax badan ayuu ahaa. Waa ninkuu Cumar bin Khadaab intuu saa u hormaray uu yidhi: wallaahi lam yukhlaq hada ila lilimaara. Ninkan waxaa loo abuuray inuu wax xakumo, inuu ummad maamulo, leadership weeye, hogaamiye weeye, vision buu leeyahay, aragti buu leeyahay. Camr ibn Alcaas radia Allahu canhu wuxuu ahaa daki min adkiyaai almuslimiin, dadka muslimiinta ugu caqli badan buu ahaa, saxaabada ugu caqli badan buu ahaa. Walidaalika Camr ibn Alcaas xalkaa buu keenay. Xalkaa markaa maxaa inoogu jira?
Saddex arrimood baa ku jira duruusta aan kala soo baxayno sida loola dhaqmay cudurkii daacuunka ahaa. Xalka koowaad waa maxay? Waxaa inooga jira ashuuraa, waa la tashaday. Yaa tashaday? Waxaa tashaday ummadda caqligoogii. Maaha sidan matalan Jabuuti laga samaynayo amba Somaliland amba Soomaaliya, dowladduna talinaysa amar soo sare maaha. Waxaa tashaday maankii iyo maskaxdii iyo caqli. Ila waxa la waajahayo cudur maaha dilaya muxaafid iyo cudur dilaya mucaarad maaha, cudur muslim dilaya maaha, cudur gaal dilaya maaha, cudur faqiir dilaya maaha, cudur qani dilaya maaha. Waa cudur yaqtulu nnaasa jamiican. Idan waa in la tashado. Washaawirhum fi lamri wa amruhum shuuraa baynahum. Waa la tashaday. Yaa tashaday? Maankii muslimiintaa tashaday. Waa kow. Labo, waxaa dadku ay noqdeen madax iyo shicib. Haddana markii la tashaday, madaxdu maxay soo saareen? Amaray soo saareen. Nafiru min qadarillah ilaa qadarillah, buuraha kala taga, amar baa la bixiyey. Waa tii labaad. Marka qiyaadadii waxay qaadatay decisionay qaadatay. Saddex, shacbigiina muxuu qaatay? Tadbiiq buu qaatay, sidii ugu qurux badnaa buu dabaqay isaguna. Idan maxaa markaa dhacay? Cudurkii baa istaagay, sida uu ku guulaystay Camr bin Caas radia Allahu canhu. Waxaan imika dhacayaay dad bay la yaab tahay. Maka waa faaruq, Madiina waa faaruq, dhulkii o dhan laguma tukanayo. Maanta uguma horeysa taariikhda. Waxay sheegayaan culummadu 820 markay ahayd taariikhdu, ragga taariikhda qoray, hijriyadda Nebi alay salaam, waxaa jiray jaa'ixatu Maka wixii loo bixiyey. Maka waxaa ka dhacay crisis baa ka dhacay, crisis baa ka dhacay. Maalin walba waxaa dhimanaya magaalada Maka waqtigaa 40 qof. Masaajidka xaramka waa lagu tukan waayey. Waxaa markaa loo kala tukan jiray madaahib. Madhabkii Shaaficiga dadkii ku tukanayay oo maqaami Ibraahim ku tukaday, imaamkii waxaa la tukaday maalin laba qof oo quraatay. Dadka intii kale ay ku maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen aaska dadka iyo cabsi iyo balaayo. Idan xaramku uu faaruqay. Waxay sheegayaan culummada mu'arikhiintu 448 markay taariikhda hijrigu ahayd, Andalus waxaa ka dhacday, Isbaniya, Portugal, muslimiintu waxay ku jireen, masaajidoo dhan baa la xidhay. Baqiyat almasaajidu muqlaqatan maa laha min musallin baa ku qoran. Dahabi baa intaa qoray. Masaajidii dhammaantood waa la xidhay, wax ku tukadana waa la waayey. Maxaa loo iman waayey? Dadku waxay u iman waayeen, waxay dadka oo dhan zamanka caamka waxaa loo bixiyey caamuljuuc alkabiir, sanadkii gaajada weyn ay dhacday. Gaajada, gaajo maaha waxaa dhacday, gaajo weyn baa dhacday. Marka taas bay sheegayaan. 449-kii hijriyadda, waa sanad kadib, ardul Ciraaq maalin quraate waxaa lagu tukaday Ciraaq 18,000 oo meyd oo janaaze ah. 18,000 oo qof ayaa maalin quraata dhimatay. Maanta 6,000 bay socotaa dad ka dhintay Talyaaniga la leeyahay. 18,000 baa maalin quraate muslimiinta lagu tukaday. Markaa masaajidii looma imanayn, dadku waxay ku mashquulshanayeen inay kala yaacaan, ay dadka aasaan. Okay, marka maaha waxaan maxa wax maanta dhacaya ma aha arrin kow ah ee waa arrin horey usoo dhacday oo taarikh soo martay. Roobab baa keeni jiray marka qaarkood, fitankaa keeni jiray, waxaa keeni jiray waxa loo yaqaano maaragtay dagaalada iyo xuruubta, waxaas oo dhan ayaa keeni jiray. Muslimiintuna way yaqaaneen sida ay ula dhaqmayaan arrintan oo kaleeto. Mararka qaarkoodna xalal bay keeni jireen. Bismillah raxmaan raxiim. Okay, ikhwaani fillah, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan maxaa xal ah. Anu waxaa inii soo bandhigayaa markaa xalal ilaa shan ah. Xalka koowaad waxaan u bixinay alxuluul alruuxiya, xalka ruuxda iyo iimaanka maxaa xala. Xalka labaad alxuluul alcaqliya walfikriya, xagga caqliga iyo fikirka maxaa xala. Xalka saddexaad alxuluul asixiya, xagga caafimaadka maxaa xala. Xalka afaraad alxuluul almujtamaciya, xalka bulshada maxaa xala. Xalka shanaadina alxuluul alxukuumiya alrasmiya, dhinaca maamulka iyo dowladahana maxaa xala. Okay, intaba waxaa ka soo harana Qur-aankeena kariimka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ihi: fiihi shifaaun linnaas. Waxaa ku dhex jira Qur-aanka dawo yuu ugu jiraa dadka. Dawadu maaha inuu xumadda kaa daweynayo. Haddaad iimaan badan leedahay oo isku akhridid, uu kaa daweyn karaa, laakiin maaha taas iimaanka inuu kaa daweynayo. Wuxuu kaa daweynaya waxyaan, wuxuu ku siinayaa solution. Ilaahay kitaabkiisa Qur-aanka wuxuu ku yidhi: ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwamu. Qur'aankani dadka wuxuu ku toosinayaa, ku hanuuninayaa jidka ugu toosin badan. Aqwamu, Xagga caqiidada aqwamu, xagga maamulka aqwamu, xagga fikirka aqwamu, xagga bulshada aqwamu. Aqwamku waxa weeyaan hadduu jira laba dariiqo, midna toosan yahay, midna sii toosin badan yahay, Qur-aanku wuxuu kugu hanuunayaa ka sii toosin badan. Maaha ka toosan, asiraatu alqawiim maaha ka qawiimka ah, wa aqwam, ka ugu toosin badan buu Qur-aanku ina geenayaa. Marka wuxuu ina siinayaa alajwiba, jawaabaha ugu toosin badan ayuu ina siinayaa kitaabka Qur-aankii. Marka alxuluul alruuxiya ku bilaabina. Maxaa xal ah dhinaca ruuxda? Lianna waxaa la ogaaday, ikhwaani fillaah, laba arrimood baa la ogaaday. Man kaana daakhiluhu aqwa yakuunu binyatuhu aqwa. Ninka gudaha xoog uga dhisan oo xoog badan leh xagga gudaha, anterior baa dhismaha gudaha, dibaddana waa ka dhisan yahay. Kow, man kaana ladayhi ruux wathaaba, nin kale ruux boodaysa oon argagax badan lahayn, waxaa la yidhi, waxaa la ogaaday inuu ka hortagi karo cudurrada iyo jirooyinka. Idan in ruuxda la koriyo, la kobciyo waa muhiim. Walidalik buu Ilaahay Qur-aankeena kusoo ka dhigay, maaragtay, dacwadda Islaamka markay bilaamaysay ruuxda dhismaheega, in qofku uu naftiisa dhiso, uu ruuxda dhiso, khariida ruuxiya. Qofku waa inuu yeesho kaarti ruuxi ah inta uunan kaarti caqliga yeelan. Ruuxdiisu waa inuu kala garanayo. Walidaalika waxaan ina soo bandhigayaa afar arrimood oo ruuxiya oo aan kaga hortagi karino jiradan. Arrinta koowaad waa maxay? Waa arrin aan tijaabiyey waxaan ii sheegayo. Arrinta koowaad waa maxay? Kathratu qiraa'ati alqur'aan. Kitaabka Qur'aanka in badan ha la akhriyo, laba sina ha loo akhriyo. Si waxa weeyaan Qur-aanka iska akhriso, Faatixada ka soo bilow, Albaqara gal, Alcimraan gal, Annisaa gal, Maa'ida gal, Acraaf gal, wahaakada iska soco ilaa suurat Naas, iska imo, caadi iska soco. Iyo qiraa'o labaad, qiro labaad, akhris labaad, waxaad akhridaa bacdu suwar aad dooratay oo si guna u dooratay. Ayaamahan waxaan akhriyaa Suuratu Naxli anigu, markaa Suuratu Naxli baan ku celceliyaa. Marka akhri Suuratu Maryam baan ku ceshaa, akhri Suuratu Daahan ku ceshaa, akhri, akhri, iqra, cish macaha. Qur'aankan 114-ka suuradood waxaa ku jirta suurad aad leedahay adigu. Qur-aankao dhan Ilahay uu noo soo dejiyey, laakiin suurad ku waafaqaysaa jirta shakhsiyadaada. Shakhsiyad Qur-aanku waa shakhsiya kaamila, adiguna shakhsiya kaamila tahay. Ikhtar min alqur'aani suuratan tajidu fiiha daataka, aad iska dhexeshid ka dooro, markaa taana akhri. Marka maxaan uga jeedaa? Waxaweyaan qiraa'at alqur'aan. Qur-aanka markaan akhrinayno laba nooc baan u akhrinayna: qiraa'ad socota oon kala go' lahayn iyo qiraa'ad ta'amuliya oo ay quyar socda. Taasi waa qiraa'adii. Labo, waxa aan isku dayaynaa waxa aan akhrino inaan nafteenna aan ku xoogayno, inuu Qur-aanku isku bedilo mashruuc, projet, inuu isku bedilo kitaabun, aduu aad noqotid kitaab Ilaahay oo socda. Waa kow. Marka waa Qur-aanka. Arrinta labaad waa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muxamed ku salli, aada ugu salli. Sala Allahu calaa Muxamed wacala aalihi Muxamed waad oran karaysaa. Allahuma salli calaa Muxamed wa aali Muxamed waad oran karaysaa. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed waad oran karaysaa. Siiqadaa dooni qaado, tusbax qaado, gacanta qaado, tirso, ha tirsanin, badi, aksir. Markaa sii seexanaysid, markaa keliyaad ka socotid, iska aad fikiraysid, salliga Nebiga badi. Ilaahay baa yidhi huwa aladii, ninka Nebiga ku salliya buu Nebigu yihi mar, Ilaahayna 10 jeer buu ku salliyaa. Hadduu Ilaahay kugu salliyana, wuxuu inaga saarayaa min adulumaati ila nuur. Subxaana Allah, Ilaahay wuxuu inaga saarayaa dulumaadka iyo nuurka markuu inagu salliyo. Idan Nebiga Ilaahay haddaan ku sallino, Ilaahay baa inagu salliya. Hadduu Ilaahay inagu salliyana, wuxuu inaga saarayaa mugdiyada madaxeenna, mugdiyada ka buuxuu inaga saarayaa, xuluul buu inoo keenayaa bimujarad aan Nebiga Ilahay ku sallinay sala Allahu calayhi wasalam. Marka aksiruu asalaata wasalaama cala alxabiib. Arrinta saddexaad waa xuluushii ruuxiga ahayd, waxa weeyaan kasratu dhikr billaahi tabaaraka wa tacaala, lilaahi, inaan Ilaahay xusno in badan, khaasatan inaan ku xusno Ilaahay cadamadiisa. Ilaahay waa jaliil, cadamada aan xusno, linakuuna cudamaa, waan weynaynanaa markaa noqona. Ilaahay aan xusno raxmaddiisa si aan u helo raxmaddiisa. Ilaahay aan xusno tabaaraka wa tacaala qurbiga uu inoo dhow yahay. Marka waxaan dareemaynaa inuu Ilaahay inoo dhow yahay tabaaraka wa tacaala. Marka han badino dikriga, khaasatan han badino laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah alcaliy alcadiim. Ibnu Taymiya wuxuu yihi Xataa waxay iga maarisaa kelmaddaasi cuntada, xataa cuntada waa kaga maarmaa. Marka alxawqalatu waa in la badiyo, laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Waxa weeyaan xiilana ma lihin, awoodna ma lihin aan Ilaahay ahayn tabaaraka wa tacaala. Insaanku waxa uu gaadhaa darajad ah inuu iswaayo. Markaad isweydid waxaad helaysaa Ilaahay, laakiin haddaad isweydid oo Ilaahay heli weydid, waa isdilaysaa, waad baaba'aysaa. Gabadh baa Talyaaniga laga sheegay, shantii qofay la dhalatay iyo aabahoodii baa dhintay, iyadna waxay iska soo tuurtay bandaradda. Limaada tabqa? Maxay u hadhaysaa adduunka? Laqad faqadat kula shay, wax walba way weyday. Laakiin muslimku lam yafqid kula shay, baqiya lahu rabu shay, Ilaahay baa u hadhay tabaaraka wa tacaala. Xalka afaraad ee ruuxiga ah waxa weeyaan adducaa, weliba alqunuut, qunuudda salaada la qunuudayo. Goorma? Cinda annawaasili, marka ay dhibaatooyinku bataan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam kaana yaqnutu, Ilahay u bari jiray. Laba qunuud baa jira madhabka Shaaficiga. Salaatulfajriga waa la qunuudaa, taasi waa qunuuddii salaada la socotay, iyo qunuutu nawaasil oo madaahibta kalena ay nala qabaan, oo ah markaas inaa fii kulli salaad, maadaama guryaha ku tukada la yidhi, iyada waa imanaa guryaha waxaan ka sameynne, waa inaa qunuudeeda la sameeyo. Ikhwat aliimaan, la qunuuda fi lbuyuut, la qunuuda fi salawaat, fardi haddaa ku tukanaysid iyo haddaa jamca ku tukanaysidba, Ilaahay hala baryo, ha loo baryo inuu Ilaahay naga dulqaado hadihi alishkaaliya, problemkan xooga badan ee muslimiinta iyo bini aadamkaba haysta. Waa inaan u ducayno bashariyadda, aadmaha waa inaan u ducayno. Nabigeenna sal alla alay slam gaalada ma habaarin, wuxuu habaarayay gaalada dhibaysa. Qof kastoo ku dhibayana waad habaari kartaa, walow muslim ha noqdo, daaqiya waxaad gudbaya. Hadduu ku dhibayo, Ilaahu iga qabo, Ilaahu ummadana ka qabo, oran karaysaa. Laakiin dadka busadada ah ee masaakiinta ah ee caalamka ku nool waxay nooga baahan yihiin xalalka ruuxiga. Waa afartaa xal. Waxaanu imanaynaa xalalka caqliga iyo fikriga, halka maanka. Waxaan ku bilaabaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nin buu ku soo siyaartay maalin, wuxuu ku yidhi: "Iska warran." Wuxuu yidhi: "Maxaan warramaa? Khalaas, oday gaboobaan ahay, qabrigii baan dul yaallaa, waana dhimanayaa." Rasuulku wuxuu yidhi: "Idan haakada." Waa iska socday nebigu sal slam. Ninkiina markuu nebigu albaabka sii baxayay ayaa nafta ka baxday. Waxay culummadu yidhaahdeen wuxuu doonayey buu helay, waxa uu rabay buu helay. Caqligaaga waxa ku jira iyo nolosha ku siinaysaa. Marka caqliga oo la dhiso wuxuu xal ka noqdaa cudurrada oo laga hortago. Walidaalika waxay dhahdaan: kamaa takuunu, kamaa tufakiru takuunu. Waa qaacida, sidaad u fikiraysid baad noqonaysaa. Idaa fakarta fi lxayaat taxya, haddaad ka fikirtid inaad noolaatid waa noolaanaysaa. Idaa fakarta fi lmowt, haddaad ka fikirtid inaad dhimatidna, tamuut, waad dhimanaysaa. Walidaalika waxaan inii soo bandhigayaa afar arrimood oo dhinaca xal u noqonaya dhinaca fikirka. Kow, arrinta koowaad waxa weeye waa inaad yeelatid maalinkii ugu yaraan 30 daqiiqo oo la idhaahdo inaad madaxaaga la keliyoodid ood ka fikirtid kulla shay jamiil, wax kasti oo qurux badan. Madaxaagaa waxaa ka buuxsami doona wax la idhahdo qurux. Markay quruxdu madaxaaga ka buuxsanto, jirhkaaga ayuu xoogeynayaa. Waa qaacido ay isku waafaqsan yihiin culummada nafsigii. Arrinta koowaad waa taa. 30 minute qaado, keligaa meel iska fadhiiso, sariirtaada korkeega fadhiiso, saaloonka fadhiiso. Haddaad saaloon sariir lahayn, meel fadhiisa keligaya, dibadda iska fadhiiso, aqalka hortiisa waxaad fadhiisataa, maaragtay, meel cidlo ah, keligaa ishel 30 daqiiqo, fakir, fakir, laakiin fi ljamaal, wax qurux badan ka fikir, waxuna ka fikirin, tajid jirkaagaa heli doona. Arrinta labaad waa xaggii fikirka. Iqra' kitaaban, kitaab soo qaado, kitaab soo qaado ka sheekeynaya laba shay, waxaa loo yaqaano dhismaha gudaha iyo dhismaha caqliga. Bas caqliga wax korinaya, maaha qisad ka sheekeynaya, maaha fiqhi, maaha falsafad, kitaab fikirka korinaya, sida madaxa loo weynayaa, maxaa la sameeyaa, maxaa la raacaa. Kutubta Dariiq Suweydaan oo kale qaado, kutubta noocaas oo kaleeta ah qaado, akhriso. Maxaa ka helaysaa? Waxaad ka helaysaa 40, 50, 60, 2 saac akhri, iqra. Maadaama lagu fadhiisiye aqal, iqra, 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 akhri. Waxaas jirkaaga ayuu usoo tabaya, wuxuu ku samaynayaa xoog buu ku samaynayaa. Waa qiraa'adii. Arrinta saddexaad ee dhinaca dhismaha caqliga waxa weeyaan naaqish maca alasixaa, dadka caafimaadka qaba ee guriga degan.
Ciyaalkaaga, islaantaada, maaragtay, qaraabadaada, asxaabtaada, kuwa aqalka aa wada degantihiin la sheekayso si iijaabiya, si positive oo la sheekayso. Caqliga ka sheekaysiiya. Maxaa saa yeelaa halkan, maxaan qabanaa, problemka soo looga bixi doonaa, maxaa samayn karnaa? Maa ka sheekaysanina inaad jabtaan, inaan laga adkaaday, inaa maaragtay dad badan ay dhimanayaan. Waxaa ka sheekaysanina waxaa soo quraatay. Waxaa ka sheekaysatiin waaqiciyiin ahaada, laakiin iijaabiyiin ahaada. Arrinta afraad ee ugu dambaysa waxa weeyaan ee maskaxda lagu dhiso waxa weeyaan, waxaad dhegaysataa muxaadaraadka fikriga ah ay galaan culummada mufakiriinta ee madaxaaga weynin. Maadaama waqti haysatid madaxaaga, waxaad dhegaysataa muxaadaraadka amalka leh, espoirka, rajada abuuraya, amalka abuuraya, muxaadaraadka guulaha ka sheekeynaya, muxaadaraadka bini aadamku siday uga soo sunanka uga adkaadeen, sunanka xunxun sunanka fiican u isticmaal dhegayso, caqligaasa u dhis. Marka taasina waa xuluul caqliya. Waxaan oranaa alxuluul asixiya, xuluulkii caafimaadka ay dhakhtaradu inoo sheegeen iyada, fas'al bihi khabiira. Waa shan xal weeyaan. Okay, suuratu naxli ku jirtaa, suuraddii caafimaadka. Suuratu naxli waxaa loo yaqaanaa suuratu altaqdiya almutakaamila, suuradda raashinka buuxa, altaqdiya almutawaasina. Akhriya suuradda doontiin. Raashinka waxay ka sheekaysaa kalluunkii badda, waxay ka sheekaysaa hilibkii, waxay ka sheekaysaa maaragtay malabkii iyo sokoryaadkii, waxay ka sheekaysaa wax walba, khudradii, waxa oo dhan bay ka sheekaysaa. Suuraddaas baan ka soo saarnay, culummadiina way qireen. Waxay idhaahdeen culummadu dhinaca caafimaadka waxaa loo baahan yahay shan arrimood. Kow, arrinta ugu horeysa waxaa loo baahan yahay inuu qofku cuno khudradda, khaasatan vitamin C iyo D. Vitamin D baa tira Ingiliishka miya? Saa bar tahay? D bay tira, anagu D baan odhanaa. Vitamin D ingiliishka iyo vitamin C amba C, labadaa vitamin khudradda laga helo cuna. Meel dhowto nin baa yidhi waxaan tagay meesha cuntada lagu iibsho, raashinka lagu iibshaan tagay. Markaan galay meesha raashinka lagu iibinayay, waxaan la kulmay buu yidhi markaan galay buu yidhi hilibkii u dhammaaday, wax kasta u dhammaaday, laakiin waxaa ka buuxa khudraddii. Waa khudraddii bini aadamka u baahnaayeenba. Marka laxdadan waxaa loo baahan yahay waxaa dhisaya manaacada, difaaca jirka. Jirkeenu difaac buu leeyahay. Difaaceenu waxaa la yidhahdaa dadka cudurkan hadduu ku dhaco 80% way iska celinayaan. Waa ayo? Waa dadka difaacu ugu adag yahay. 15% waxaa la yidhahee way la galgalanayaan, 5%na xarij bay galayaan. Meesha waxaa la geenayaa halista, xarij bay galayaan. Marka 80%ka iska difaacaya waa maxay baa la yidhi? Waa difaacooga jirka dhisan. Marka difaaca jirkeena seen u dhisnaa waa su'aal muhiima. Waxay nooga jawaabay culamada dhakhtarka, waxay yidhaahdeen ha la cuno khudradda. Suuratu annaxlna waxay naga leedahay wa min kulli thamaraat ha la cuno, mudho oo dhan, mudho oo dhan ha la cuno, laakiin khaasatan C iyo D ha la cuno. Labo, waxay leeyihiin culammadu ha la cuno cuntada miisaansan, ha la cuno cuntada kamta in la cunin, caloosha in la riginin, cuntada miisaansan ha la cuno. Waa arrinta labaad ee inoo yidhahdeen. Waxaa arrinta saddexaad ee dhinaca xalka caafimaadka waxaa ka weeyaan in la sameeyo sporti, in la sameeyo riyaada. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha laga warramo waxaa ka mida laga wariyey inuu casarka dabadii iyo maqribka hortii inuu lugayn jiray in lagu qadaray suuratulbaqara ee Ahli Cimraan inta lagu dhammayn karayo ayuu socon jiray sal slam. Jirkiisa waxaa maaragtay socodka dhiigga, circulationka ayaa hagaagaya. Marka qofka bini aadamkii waa inuu socodka jirkiisa sport waa inuu sameeyo. Markaas sportigu muxuu keenayaa? Wuxuu dhisayaa baa ladhi jidhka, manaacadeennana uu gargaaraya, waxa xunna jidhka uu ka saaraya. Waa arrin saddexaad inoo soo bandhigeen. Arrinta afraad ay inoo soo bandhigeen waxa weeyaan, culummada caafimaadku ay inoo soo bandhigeen oo xal ah waxa weeyaan in aanan istaabsan, isa salaamin, iskuna iman, oo ninba gurigiisa u fadhiyo. Waa xal sixiya ay noo soo bandhigeen, iyo kana waan ka qaadanayna. Diinteenuna maxay inaga tiri? Suuratu Namli waa cajiib. Suuraddaa maalin baan ayaan ta'amulay anoo dhegaysanaya Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Markii uu Nebi Sulaymaan uu soo baxayey, qur-aankeenu waa yaab. Nebi Sulaymaan baa soo baxay calayhi salaam, dagaal buu galayaa, ciidankiisii buu wataa.
Wa xushira lisulaymaanu junuudu, askartiisii o dhan baa loo soo saaray, way soo socdaa. Markay soo dhaqaaqeen waxaa aragtay quraan. Eeg, waa quraan. Waxay tiri: waqaalat namlatun yaa ayuha annamlu udkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduh wahum laa yashcuruun. Arrintan waxaa ku jirta kumaa kun cilmi baa ku jira, laakiin waxaan ka soo saaranaynaa toddoba arrimood. U fiirsadaya. Kow, waxaan ka soo saaranaynaa daruurat alqiyaada, waa inuu jiro maamul, waa inuu jiro maamul. Maamul waan sheegi doonaa, alxuluul alxukuumiya, solutionada dowladdu keenayaan. Maamul waa inuu jiro caqli leh. Islaantani quraanjada ee xakuntay quraanta caqli bay leedahay. Maxay garatay? Suleymaan inuu xoog weyn yahay. Koronagu mu xoog weyn yahay mise xoog yar yahay? Wuu xoog weyn yahay koronagu. Markaasi Maraykan baa ka baqay, Trump baa cabsanaya, islaantiisii baa daraatoo laga qaaday dhiig, inkastay noqotay negative, ay caafimaad qabto. Islaantii maaragtay Jarmalka waa laga qaaday, negative bay noqotay, caafimaad qabtaa, laakiin waa laga qaaday, waa la cabsaday. Waxa weeyaan wasiir Faransiisaa qaba, boqorkii maaragtay waxaa qaba maaragtay wadamadan Norway, waxaa la sheegayaa in Isbania inta qof ay qabta minister iyo wado. Annaka ra-iisul wasaaraha iyo islaantiisii waa la xireeyey Canada. Xoog weyn yahay. Marka maxay tiri namla? Waa qiyaada, waa hoggaan. Wa qaalat namlatu, quraan baa hadashay. Namla buu Ilaahay dhihi, suuradna suuratu naml baa loo bixiyey, waa hogaanimadii. Maxay tiri namladii? Way hadashay. Yaa ayatuha namlu, quraanay, udkhuluu gala, masaakinakum, guryihiina. May oran udkhuluu dhuudhuunta, ma oran masaakinakum. Ee u fiirsada, qof walba gurigiisii ha tago. Waxay leeyihiin bay ka dhintay cilmiga xasharaadka, waxaa la ogaaday quraanjadu waxay leedahay boqortooyo. Boqortooyada nin walba guri buu ku leeyahay. Guriga nin walba wuxuu ku leeyahay maqsin buu ku leeyahay iyo qol. Qolalshiinii taga bay tiri, nin kastaba qolkiisa ha galo. Okay, weli maxay ka tiri? Udkhulii ma oran, udkhuluu bay ka tiri. Udkhuluu waxay ku hadashay caqli inay leeyihiin. Marka halkaa waxaa laga soo saaray iyadana shacbiguna waa inuu wacyi yeesho, waa inuu caqli yeesho, caqli wax fahmaa. Xayawaankii baa lagula hadlay sidii bini aadamka loola hadlay. Udkhuluu baa caqli baa lagula hadlay. Saddex, guryihiina gala baa. Afar, maxaa ka tiri? Laa yaxtimannakum, inuuni burburiyaan ka cabsoonaya Sulaymaan iyakoo isagoo daranii lahayn. Marka waxay culmo ka soo saareen qofka qaa'idkii dadka wuxuu u fikiraa ma'aalaadka, maxaa dhici karaya. Shan, muxuu ka fikiraa qofka qaa'idkii? Wuxuu ka fikiraa badbaadada qaranka iyo dadka. Lix, qofka qaa'idkii wuxuu ka fikiraa inay dadku noolaadaan inay ka muhiimsan tahay inuu nidaamku noolaado. Si Afrika maaha, Afrika nidaamku inuu noolaado kursigu jaaraya, dadku in noolaadaan baa ka horreeya kursigu inuu noolaado. Marka qofka qaa'idkii waa caynkaas baa. Idan xuluusha ay soo bandhigtay islaanta quraanjadii waxaan maanta u baahannahay inaan madaxdeena ka helno, waa sheegi doonaa, laakiin annaguna aan dabaqno. Marka in guryaha la fadhiyo waa xal weeyaan caafimaad ah. Arrinta shanaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan xalka caafimaad oo Qur-aanku inoo soo bandhigay, waxaan jeedaa inoo soo bandhigay maaragtay dhakhtaradu, Qur-aankuna uu gargaarayo, uu leeyahay fas'al bihi khabiira. Gacmihiina dhaqa, gacmihiina dhaqa. Gacmihii baana wada caddaadaysa u dhaqeen. Marka gacmuhu waa in dhaqo. Waxaan la yaabay kuwa ministaro oo reer Jabuuti oo gacmaha dhaqaya, way xoqayeen qaarkood. Gacmaha xoqana lama wadan, xoqa maaha, lama xoqay. Cudurkii xakadaa ku dhacday, cudurkii xoqista kuguma dhicin. Waxaa laga yidhi gacmaha dhaq, gacmaha maydha. Waa inaad fahamtid, faqsiluu, gacmihiina maydha buu Ilaahay ba yidhi, aydiyakum ila almaraafiqi, maydha. Maydhistu waa ka baabi'in weeyaan. Okay, maaha xoq, maaha xoqin. Qaarna intay saabuun yar ku shubaan biyo ka dayanoo saabuuntu maanta oo dhan marsanaya. Laa, taas maydhis maaha. Saabuuntu waa inay biyuhu ku dul maydhmaan, biyaha asala. Saabuuntu waa musaacid, laakiin adu waxaad u fahantay inaad saabuun ismarisid. Laa, qofka aan saabuun haysan muxuu samayn karaa? Isagana xal baan u haynaa. Ciidduu soo qaadanaya, ciidda dhulka taala. Afrika ciid baa ka buuxda. Ciidda soo qaadoo marso. Nabi Maxamed ciiddaa uu marsan jiray markuu ka soo kaco sindhada ee uu maaragtay uu weysaysto. Intuuna weysaysan ciidduu gacanta saa u gelin jiray oo uu ka meedhi jiray, ka dhaqi jiray. Marka ciiddu waa muhiim, dabakiil ku meedha marka weelasha aygu dhaqdo. Shan, xuluushii shan wata xuluushii mujtamacaanu imanaa. Mujtamacu muxuu xal hayaa? Mujtamaca maxaan xal u haynaa? Saddex arrimood baan xal u haynaa mujtamaca. Saddex arrimood inuu mujtamacu sameeyo. Kow, bulshada waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa inay dabaqaan fataawada culummada. Eeg, marka lagu leeyahay laysma salaami karo, sharciga Islaamka inaga sheegaya in la isa salaamo waa xaaraan. Haddaad qof muslima salaantid Amba qof bini aadana salaantid, uu salaantaa cudur ka qaado, uu dhinto, adaa dilay, mutasabib baa tahay biqatlihi, bimowtihi. Marka kama dhigna ha salaamin inay tahay wax wanaagsan oo caafimaad ah. Diiniyan yatacayanu calayka an laa tusaafix, waxaa waajib ah inaad maanta kadib aanad salaamin. Limaada? Lianna culummadu waxay dhahdaan waajibkiibaa isku bedilaya xaaraan. So wax waajib oo xaaraan isku bedela ma jira. Qofka wax qofkana waajib ku ah ku jira, kana xaaraan ka ah. Okay, qofka aan cudur qabinayn, waddankiisa waxba laga sheegin, in la isa salaamo oo waa sunne, in la ismucaanaqeeyo waa sunne, laakiin markuu cudur yimaado waa xaaraan weeye haddii la isqabadsiinayo. Marka maxaa noqonaya? Xaaraan bay noqonaya. Maxaa xaaraan ka dhigaya? Walaa taqtuluu, dadka hadilina, annafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Adna naftaada hadilin, inuu isna kuu dhiibin, adna ha u dhiibin. Haddaad u dhiibtid adoo og amba adoon ogeynbaba, waa dembi waxaad gelaysid, maadaama lagu dhaha salaamin. Fiqhiyan bay xaaraan kaa tahay. Marka waa inaan garanno mujtamac ahaan waxaa inagu waajiba in wixiina laga yidhi waa xaaraan na laga daayo culummadu, dhakhtaradu, wuxuu isku bedelay fiqhi. Waa fiqhi, fiqhi buu isku bedelay, maaha kelmad dhakhtaradu ay sheegayaan. Okay, haddii lagaa yidhi afkaaga gacanta ha gelinin, xaaraan bay ka noqotay inaad gelisid. Haddaad og tahay, camdi ha u gelin afkaaga, khalaas, ka ilaali, waa xaaraan bay kaa tahay maadaama cudur laga qaaday. Haddii lagaa yidhi waxaasi waxa dhibaato keenaya, laa darara walaa diraar. Idan mujtamaciyan waxa wey waa inaan wacyi, waa inaan yeelno. Wacyigaasi waa laba: wacyun fiqhiyun wa wacyun sixiyun. Diin dadku waxayna garanayn, diintu waxay u arkaysaa maanta waajib baa beritoola noqonaya xaaraan. Waxaa maanta loo arkaya sunne iyaa beritoola xaaraan ama makruh noqonaya. Limaada? Lianna waxaa isbedelay zamaankii iyo makaankii, duruuftii baa isbedeshay. Waxa weeyaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi lama kaydsan karo marka xoolaha la qalo wax 3 cisho ka badan. Okay, waa in la qaybiyo. Kadibna wuu fasaxay in layska kaydsado. Markii hore xaaraan bay ahayd. Limaada? Lianna muslimiinta gaaja haystay, in la qaybiyahay. Markay muslimiintii wada xoolayeesheen dhargeenna, wuxuu yihi iska kaydsada, ninkaas wixiisa iska haysto, lianna dadkii way baahdeen. Marka xaaraantii maxay noqotay? Xalaal bay noqotay. Waa waxa la fiqhu lma'aalaat shareecadeena islaamka. Marka mujtamacu waa inuu garto waxani inay tahay xaaraan. Labo, waxaa xaaraan noqonaysa in miskiidka la tago isagoo lagaa yidhi miskiidka waa lagu kala qaadaya. Miskiidka in la tago maxay ahayd? Sunna ahayd, sunna ahayd. Laakiin in la tago maanta waa lagu dhimanaya, xaaraan buu noqday. Addihaabu ila almasjid taxawala ila xaraam. Dadku waa inay diinta bartaan, ikhwaani fillah, hayla yaabina. Waa wacyun diiniyun wa wacyun sixiyun. Haddii lagu dhahdo waad ku dhimanaysaa miskiidka, maxaad ka doonaysaa? Dad baa ooyayo kol, dad baa ku tukanaya miskiidka albaabkiisii, dad baa diidaya amarkii lasoo rogay. Ma maaragtay, anagu ma aqbalayno amarka oo Ismaaciil Cumar Geele soo rogay ama Muuse Bixi soo rogay. Limaada? Waxaan maaha isaga waxa soo rogay, waxaa soo rogtay duruuf baa keentay. Duruufta inaad aqbashid waa qasab weeyaan. Marka hadilin naftaada, walaa taqtuluu anfusakum inahu kaana bikum raxiima. Ilaahay uu niin naxariis badan yahay tabaaraka wa tacaala. Arrinta mujtamacu waa taas weeyaan. Arrinta saddexaad ee xalka mujtamaciga wax weeyaan altadaamun, in arrinta laga wada hortago, altakaaful, in garbaha la iswada qabsado, altaraaxum, in la isku wada naxariisto, inaan dadka xoolaha leh in la sameeyo. Africa aad baa loogu baahan yahay sunduuq, waa in la sameeyo sunduuqu tadaamun lado, sunduuqi gargaarka. Dowladahan waxa ma hayaan, haddee wax hayaana way la siibtay, iyagaas ka qaatay. Laakiin dadkeena waxa lagu yahay sunduuqu tadaamun, sunduuq $50, $100, kuwa dibadda jooga, kuwa gudaha jooga, intuba ay ku guraan. Sunduuqaa la dhahdo sunduuqu tadaamun. Dad baa bilaa mishaar noqon doona, dad baa bilaa shaqo noqon doona, dad baa bilaa hawl noqon doona. Dadka waa in wax la siiyo. Marka arrintaas waa muhiim, tadaamunku waa inaa sunduuqaa la sameeyo weyaan. Wadanana way ka bilaamatay, wadanana kama bilaabmin. Oo mid afraad baa iloobi gaadhay, waxa weeyaan waa in la joojiyo geedka jaadka. Xamar waa laga joojiyey, waanu mahadnaqaynaa, laakiin haddana waxaan maqlayaa in la fasaxay diyaaradda Ethiopian Airlines inay soo gashay mar labaad. Buuq baa keeni jira arrintaas. Arrintaas waa in loo soo caddeeyo, laakiin waxaa wanaagsan in la joojiyo qaadka. Qaadku waa musiibo wada barnaamijkan isagaa wada. Madaxdu waa inay iyaku yidhahdaan anaa joojiye jaadkii, kuwa cuna ay soo galaan telefishinka, waan joojinay jaadkii. Sidaad u falaxalateen ee dadka u tusteen falaxalkii, isagana u tusa inaad jaadkiina dayseen, si ay dadku u gartaan inaad jiddiyiin tihiin oo baashu run inaga tahay. Raggiinaa falfalaxalanayo, jaadkana dhibaatadiisu leeyahay. Arrinta ugu dambaysa waxeen xuluusha xukuumadda. Laba arrimood baan aad ula yaabay oo xukuumaddu soo dejiyeen. Horta labada arrimood ee aad ula yaabay waxa weeyaan, madaxweynaha Jabuuti baa ka soo qaadanaya, Ismaaciil Cumar Geelle, wuxuu sameeyey Isagaa sheegay inuu fasaxay shaqaalaha oo dhan, laakiin shaqaalaha inbuu soo reebay. Shaqaalaha inta uu soo reebay waxaa ka mid ahaa, intaan xasuusanayo, EDD-ga warshadda korontada, ta biyaha, ciidanka booliska iyo maxaanku dhahdaa qoladan cashuuraha qaada iyo dikadda, intii risiqa keenaysay, raashinka keenaysay uu soo reebay. Laakiin kumuu darin Jabuuti Telecom mojin muu iloobahay taasi horta kumuu darin. Iyadoo waa loo baahan yahay inayna shaqada ka maqnaan, leanna waxaa istaagi doonaa waxa lagu wada xidhayo. Arrinta kale yaab kale waxa weeyaan, marka uu dadkii la fasaxay, kuwa la fasixin ee u shaqeeya public aan ahayn dowladda u shaqeeya, idaara alcaama ee ka shaqeeya khaaska ah, iyagona maxaa laga yeelay? Xal waa in la keeno. Maxaa laga yeelay? Haddana marka haddii la fasixi waayo, ay soo shaqo tagaan, hadday cudurka qaadaan, iyaa mas-uulka ah? Haddana haddii la fasaxo, mishaarkoogii halkuu ku qoran yahay? Wuxuu dowladu markay fikrayaan ma aha majlis laguma qaatay iyo sheeko, xal baa la keenaa ballaaran. Marka waxa dhahdaa xuluushan waxaan leeyahay waa xalal jiz'i ah, waa in yarun baa la eegay ee intii kale lama eegin. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan een aadka ula yaabay marka xuluusha ay dowladuhu keenayaan, waxaan la yaabay waxa weeyaan waa xalka odhanaya: waxaan anaku leenahay sidaa ha la yeelo, allaahumma hal ballaqtu, mani soo gaadhsiiyena. Waxaasi maaha, waa hadalka daaciga, waa hadalka waacidka, waa hadalka nebiyada. Ninka maamul hayaay decision buu qaadanaya, qaraar. Wuxuu leeyahay lama bixi karo, lama shaqo tagi karo, wixii dhibaato ka dhacdana annaga qaadanay, annagu haddaan dowladdii nahay sidaa baan yeelaynaa, tujaarta lacag baan ka doonaynaa, shicibka lacag baan ka doonaynaa, annagu lacag baan ku daraynaa, dadkeena gaajooda waa ka halkaa baan xal ugu haynaa, shaqada qaryaha la fadhiyo. Waa in solution la keeno. Walidaalika waxaan leenahay solutionka xukuumadda laga sugaya waa afar. Kow, ikhwaani fillah, si cilmi aan u fikirno, solutionka koowaadi waxa weeyaan waa solution shaamil ah, maaha shaqaalaha ina sii ina kada, dadku waa wada xaq weeyaan ilaa wixii daruuro ah mooyaane. Labo, solutionka labaad ee u baahannahay waxa weeyaan waa solution xididada kasoo bilaabaya. Solutionka maaha dusha ka bilaabaya, maaha alla tana ilooni tana ku dar, maaha xididka loo bilaabayo. Saddex, waa solution laga wada qayb galo. Ilaan waddanka waa la leeyahay, dowladdana waa la wada leeyahay, dhulkana waa hadduu naga baabo naga baabaya, waa inay ummadoo dhani ka qayb gasho. Maaha inaad macallin iyo arday dhegeysanayso maanu daawa telefishinka imika meelaha qaar Muuse Biixi keligii baa hadlaya, Soomaaliya madaxweynaha iyo wasiir wasaarahan baa hadlaya, Jabuutina Ismaaciil baa hadlaya. Dadkii kale aaway? Aaway mucaaradkii? Aaway aqoon-yahankii? Aaway dadkii kale? Waxay mareen? Limaada ikhtabau? Arrinta afaraad ee ugu dambaysa oo solutionku inuu dowladaha ka imanaya waa inuu noqdo tan soo socota, waa inuu noqdo solution ka jawaabaya baahida dadka. Kow, aqalada fadhiya oo salaada ku tukada. Jabuuti waxaa lagu daraa baa laga yidhi, salluu fii buyuutikum. Guryo ay fadhiyaan dadku ma hayaan, halkay fadhinaya? Kooraan ma hayaan, biyana ma hayaan, halkay fadhiya? Sheeg meesha lagu tukanayo. Salluu fii shawaaricikum ku dhaha, dekedaha ku tukada, fii buuratikum, buuraha ku tukada, fii waadiikum, dixaha ku tukada. Wax ka dhaha dadka, ha ku horina guryahay ku tukanayaan dadku. Ikhwaani fillah, dadku ma inta gasha unbaa moosiin maaragtay eero iyo maxaan ku dhahdaa meeshii maxaa ahayd, Haramuus. Dadku intaa un maaha, dadku maaragtay magaaladay galaan oo waxay galaan bebela, waxay galaan jiingado hoostiisa, ma garanaysaa? Marka taasi waa inaa xal loo keenay, ikhwaani fillah. Waxaan u imananaa tii ugu dambaysay. Guryaha la fadhiyey waxaa ka dhashay laba problem. Saaka waxaan aqrinayay laba diraaso oo laga sameeyey Maraykanka iyo Yurub, laba diraaso oo isku mid ah. Waxaa ka soo baxay labadii diraaso, waxaa ka soo baxay laba arrimood. Kow, waxaa ka soo baxay in ay dadkii stresskoogu uu labalaamay, stresskii uu labalaamay. Meelaha qaar wuxuu gaadhay darajad dadku ay ka fikiraan inay isdilaan. Aladiina fakkaruu fi lintixaar way labalaameen inay isdilaan kuwa ka fikiray Yurub iyo Maraykan. Okay, aqaladii baa la fadhiyey, aqaladii problema ka soo baxay. Arrinta labaad ee ka soo baxay waxa weeyaan odayaashii, islaantii iyo ciyaalkii baa isnacay. Waxaa la sheegayaa Jarmalka inta qof ee kala tagtay durbaba, Talyaaniga waxaa la sheegayaa dadkii shaqaynayay, dhakhtaradii ahaa, markay soo rawaxaan ay xaafadda yimaadaan inaa la kala cabsanayo. Waxaasoo dhan maxaa keenay? Guriga hal wada fadhiyadii. Marka guriga in la fadhiyo waa muhiim, walyasacka beytukaa qaadanay, aqalkii waa muhiim. Laakiin waxaan leenahay guriga aqalkii waxaa ka soo baxay annakana dadkeena muslimiinta ah afar mushkiladood baa ka soo baxay. Kow, waxaa soo baxay mushkilatu net. Dadkii net uma haystaan, net waa kalama qabanayaan.
Ilaa gurigaan u fiirsaa marka xaafadda ciyaalkayga iyo saaxiibadayga waa lagu wada maqan yahay. Labo, mushkilad waxaa ka soo baxday mushkilatu alawlaad waalaswaaj, oo ubadkii baa lagu soo baxay, waxaad awal arkayn baad arkaysaa, waxay sameyni jireen waa lagu soo baxay. Mushkiladda saddexaad waxa weeyaan waqtigii aayar u socdo dhaqaaqi laba. Xataa haddaan awal guriga ka fadhiday waqtiguu iska socdo, laakiin waqtigiiyo dhaqaaqi laa soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay mushkiladda ah qofku inuu samayn waayo maaragtay dhaqdhaqaaq oo de jirkiisa uu istaago. Waxaas waa problem soo baxay. Marka maxaa xala? Waxaan nii soo bandhigayaa laba saddex xal baan nii soo bandhigayaa guriga marka la joogo. Waan dabaqaynaa insha Allahu tacaala. Xalka koobaadi waxa weeyaan ee guriga marka la joogo in aan la sameeyo waxa la yidhaahdo sport fi daakhil albeyt, aqalka gudihiisa sport lagu sameeyo. Annagu xalay baan bilownay xaafadda, qosol baan naftina ka baxay. Marka waan isla ciyaarnay sportkii, sport baan bilownay iyo arrin kale oo dhinaca naqas qaadashada oo xaaskayga ay ku takhasustay. Marka waxaan sameynaynay maaragtay naqaskaa la qaadanay, waxaa weyninaysaa maaragtay maxaa dhahdaa shafka, ma waxaa dhahdaa afka Soomaaliga, maxaa dhahdaa ri'ateynka, maxaa dhahdaa poumon, maxaa dhahdaa Soomaaliga, maxaa dhahdaa poumon Soomaaliga? Sambabada. Soomaaliga waa naga hadlaya gaadhin sambabada weynanaysaa, saa waa qaadanaysaa, waa soo saaraysaa. Waxaan sameynay 4 jeer. Waxaana sameynay inaan naqaska qaadan weyno saacad, minute iyo badh iyo minute iyo 2 minute inta udhaxaysa inaan naqaska joojino oo qabsayno. Markaas waxay noo ahayd hawl aad u fiican oo jirka dhisaysay. Arrintaas waa muhiim, inaa aqalka guriga sport lagu dhex ciyaaro, inaa arrintaa la sameeyo waa muhiim. Arrinta labaad guriga waxaan nii soo bandhigayaa inaa guriga cashar lagu dhigto, inaa guriga wax la wada akhristo, inaa guriga la isku diro akhris, kadib waxa lasoo akhriyay la isku soo cesho oo laga niqaasho. Marka insha Allahu tacaala waxaan anigu guriga xaafadeeda waxaan ka bilaabayaa dowlad baan ciyaalka iyo xaaska iyo siin doonaa la yidhaahdo maada wa kayfa naqra, se wax loo akhriyaa, cilmu lqira'a aan baraya, se wax loo akhriyaa, maadaama khibraddeeda ay tahay waan u wareejinaa, maadaama iyakuna ay fadhiya aqalka ka ugu yar ilaa ka ugu weyn se uga faa'iidaystaan, se wax loo akhriyaa, se wax loo baadhaa, se bug loo buga se loo jeclaadaa, kullu dalik iyaan baraya. Marka waa inaan waxaa la sameeyo. Arrinta saddexaad waxa weeyaan inaa cibaadada kale isla samaysto, cibaadooyinka in la isla tukado oo la isla ruuxaaneeyo, iyaduna waa muhiim. Saddexdaa shay waxaan usoo bandhigayaa inaa guriga lagu sameeyo. Waa isla qabadka kale ee ah inaa guriga la wada shaqeeyo, inaa maaragtay la isjeclaado, inaa waxaasoo dhanna iyaduna waa ka mid. Marka xulushaas baan isku dayay inaan inii soo bandhigo insha Allahu tacaala. Salaadii casar baa noo soo gashay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaan inagu idhaahdo, waxay carabtu idhahdeen "Khalik fi beytik", aqalkaaga iska joog. Aniguna waxaan soo saaray qisad la idhaahdo "Ana muslim", anu muslim baan ahay, noloshaan jecelahay, gurigaygaan fadhinayaa, waxaan ka baxayaa un hadday dhibaata jirto. Waxaan ku waaninayaa dadka walaalahayaan jecelahay. Dad fara badan baa jira oo naqaano oo dadka jecel oo ziyaaro badan dadka ugu taga. Waxaan ku leeyahay ziyaarada yareeya, ziyaarada yareeya. Ziyaaradu iminka ha noqoto telefoon, ziyaaradu ha noqoto, maxaan ku dhahdaa, telefoonkii waxaa inaloo raaciyeyba insha Allah inaan ku dhex sheekaysan karna macsuurta arkinaysa Skype-kii iyo alaabtii oo sarkaysiinba halkaa iska arka, halkaa ka sheekaysta, halkaa wax kasta isku weydiiya. Daruuro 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 un ala isku tago, kulla shay dib ha loo dhigo insha Allahu tacaala. Qofka xataa haddii geeri ku dhacdo, telefoon ha lagu maaragtay tacsiyadeeyo. Waa waajib weeyaan, waa waajib sharci ah. Waxaan jecel lahay in lagu dhahdo siyaaro, Ilaahay baa jira, waxba kuguma dhacayaan. Waxaas waxbaa ka dhigaysan dadka. Waxaa isku keensatid adigaa ka mas-uula. Fir min almajduumi firaaraka min alasad. Nebigu wuxuu yihi uga baxso cudurka la kala qaaday judaamka sida aad libaaxa uga baxsanaysid. Libaaxaad arkaysid baa kusii socotaa, may ka joogso, naftaada dhowr, Ilaahay ka baq tabaaraka wa tacaala. Ilaahay nafta ku weydiin doonaa. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.